Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadii aan isku talagalnay inaanu idinka soo gudbinno YouTube-ka Hufan Media. Waxaa halkan aad sidaad aragtaan aan wareysi aan kala yeelan doonaa Suldaan Cabdicasiis Gaaciye oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxaana weydiiyey bal marka hore in waxa weeye uu laga warramo xaaladaha guud ee dadka Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ee Nairobi. Bal ka waran, xilli doorasho ayaa lagu jiraa, Suldaan Cabdicasiis?
Maasha Allah, dee waa Kenya saad ku taqaanaanba xilliga doorashada waa xilli xasaasiya, laakiin sida ay xasaasiga u tahay uma xuma. Waxaa lagu jiraa amni, amnigeedu aad buu u sarreeyaa, wax dhibaatuu kama jirto, ganacsigu wuu kala socdaa, maxaan ku dhahaa, waxbarashadii way socotaa, maxaan ku dhahaa, shaqooyinkii caadiga ahaa ee dadku way socotaa. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay xaafadda Islii markii dhan walba laga fiiriyo.
Waa tahay. Waxaa kaloo aan ku weydiiyey, sida aynu la soconno, Soomaaliya waxaa ka doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo hadda 2 toddobaad, 3 toddobaad qiyaastii ku dhow madaxweyne ka ah, ilaa haddana aan xukuumad soo dhisay iyo ra'iisul wasaare. Waxaa markaasi bulshada Soomaaliyeed aad waxa weeye ay iska dhex maraysaa, sidee buu madaxweynuhu uu markaasi safiirada ula kulmi karaya isagoo aan wasaaradda arrimaha dibadda ina ka warhaynin? Arrintaas maxaad ka leedahay?
Su-aashaasi waxaad moodaa su-aal, ma garanaysaa, qolyihiinna miidiyaha, khaasatan kuwiina yutuubarada, su-aal aan meesha ku jirin wey. Ninku isagaa waddanka madaxweyne ka ah, waa madaxweyne cusub, waa loo hambalyeynhayaa oo waxaa loogu imanayaa in loo hambalyeeyo, waxaa loogu imanhayaa in la bogaadiyo, waxaa loogu imanhayaa, ma garanaysaa, in loo muujiyo, ma garanaysaa, rabitaanka in loo muujiyo yay ugu imanhayaan. Marka sidaas daraaddeed waxay ugu imanhayaan safiiradu waa
Safaaradaha Muqdisho ay ku leeyihiin Imaaraadka Carabta, safiirkooda iyo safiirka Qatar oo si aadan loogu xaminayay xukuumadaha Soomaaliya ka dhisan, ayaad moodaa in waxa weeye ay aad hadda ugu loolamayaan sidii waxa weeye ay u arki lahaayeen. Danjire isagu fadhiya Soomaaliya, waddankaasi u fadhiya Nigeria, waxa uu ku tilmaamay in iyadoo wasaaradda arrimaha dibaddu aysan wax warag ka haynin, isla mar ahaantaana xukuumaddii aan la soo dhisin, inay ka qurux badan tahay in markaasi sida sharciga ay tahay in arrintaas waxa weye madaxweynuhu uu ku degdegay. Marka waan filayaa baaqaasi waxa weeye uu soo jeediyey safiirka inaad arrintaa ka hadashay. Sidaan la soconno, waxaa iyadana dhanka kale jira madaxweynihii hore ka horreeyey Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guri loo dhisay. Gurigaas aad aragtaa?
Anigu safiirka Nigeria hadalkiisa ma arag, laakiin hadduu jiro, hal ogow, safiirada Carabta iyo Nigeria isuukaayo mid maaha. Xidhiidh dhow oo waxaa naga dhexeeya safaaradaha Carabta iyo waddamada Carabta, xidhiidh aad u dhow baa naga dhexeeya. Marka xidhiidh aan Nigeria nagala dhexaynin baa nagala dhexeeya. Marka mid walaaltinimo, mid maxaan ku dhahaa islaamnimo, mid maxaan ku dhahaa dhaqan, mid dhaqaale, wax fara badan baa nagala dhexeeya. Marka safiirka Nigeriyana dalka Soomaaliya isagu ma xukumo oo kama bixin karo tacliiq. Inuu ka bixiyo tacliiq baa waxay tahayba wax qaldanba. Madaxweynuhuna isagaa loo doortay, waddanka isagaa loo doortay. Wixii guri dhisanhaya iyo wixii buush dhisanhaya isagay jirtaa. Dee waan maqmaqlahay in guri baa la dhisahayaa iyo waxaasu, laakiin wax ka horeeya oo baaqa baan soo jeedinhayaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxqabadkeeda ha isugu geyso abaaraha iyo dhibaatada ka taagan Soomaaliya ee meel kasta saameeyey, ee gobol kasta saameeyey, in ay ku koobaan bal horta inay taas la tacaalaan. Intii waxyaabo kale iyo maxaan ku dhahaa, waxaanu arkaa bashbash baanu arkaa iyo maxaan ku dhahaa arkaa iyo maqlay baanu arkaa waxyaabaha kale oo dhan. Dadka Soomaaliyeed ha la seefgareeyo, dadka Soomaaliyeed ha loo istaago, abaaraha wax laga qabto, guryaha markii la rabaa la dhisan karaa. Intaasaan ku koobaya anigu.
Waa hagaagee. Sidaynu la soconno, waxaa la leeyahay ra'iisul wasaareyaasha waxaa lagu xidhay shuruudo markaasi ay ka mid yihiin in ay la shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay waxa weeye istaacada u ahaadaan.
Sabab ahaantaana uu noqdo ra-iisul wasaarahaasi mid mar walba waxa weeye ku shaqeeya maskaxda Xasan Sheekh ka soo maaxata oo aan fikirkiisa qaadanin. Haddii waxa weeye kaa uu noqon waayana, meesha waxa weeye kama soo muuqanayo. Maxaa is leedahay adigu?
Wallaahi waxay la mid tahay su-aashaadii hore ahayd, safiir buu la kulmay Xasan Sheekh. Still waxaad moodaa Xasan Sheekh in aad loogu mashquulsan yahay. Xasan Sheekh waa madaxweynihii waddanka, isagaa appointed garaynhaya, isagaa magacaabahaya ra-iisul wasaaraha. Laakiin annagu talada aan siinayno haddaanu Soomaali nahay iyo bulshada Soomaaliyeed waxay tahay: madaxweyne, dooro ra-iisul wasaare wax kula dhisa, waxna kula dhaqa. Dooro madaxweyne ra-iisul wasaare howlkar ah. Madaxweyne, dooro ra-iisul wasaare bulshada Soomaaliyeed inta aad taqaano in la eg yaqaana ama in ka badan. Dooro madaxweyne ra-iisul wasaare shuruudahan soo socda ku sifoobay. Kow, waa inuu madaxweyne, inuu ra-iisul wasaaruhu uu yaqaano dhaqanka Soomaalida, maxaan ku dhahaa, juqraafically waddanka uu garanhayo iyo juqraafigiisa, khayraadkiisa. Waa inuu yahay ra-iisul wasaare, maxaan ku dhahaa, hal abuur leh oo wax kugu soo kordhiya. Meesha hadda ay dadku leeyihiin maskaxda Xasan Sheekh ku shaqeeya, Xasan Sheekh waa madaxweynihii waddanka, waana khasab inay ra-iisul wasaaraha wada shaqayn dhow ay yeeshaan. Taas ayaa ah kelmadda saxda ah. Waa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu wada shaqayn dhow ay leeyihiin. Waayo, ma waxaad daydayaysaan ra-iisul wasaaraha ay markaba iskhilaafaan madaxweynaha oo ma garanaysaa, mise waxaad rabtaan ra-iisul wasaare, maxaan ku dhahaa, xaggeed wax ka daydayaysaan? Lamaba magacaabinbe, qof aan la magacaabin maxaan dhihi karaa? Laakiin waddanka madaxweynuhu isagaa appointed gareeya ra-iisul wasaaraha, wuxuu ku xulanhayana isaga ayaa yaqaana. Laakiin annagu talada aan siinaynaa waa inay noqotaa intaas, waa inay ka koobnaataa, waa in uu yahay ra-iisul wasaare waddamada waxgooya ee caalamka ay soo dhoweeyaan oo ma garanaysaa ay garasho iyo xeel iyo, maxaan ku dhahaa, xidhiidh wanaag intaba ay leeyihiin, sida hadalkii madaxweynaha ku caddayd. Waxaanu ka codsanaynaa in ra-iisul wasaare dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiintooda iyo, maxaan ku dhahaa, waxtarkooda u istaagi kara, adduunkana heshiis ka keeni kara inuu keeno oo la garan karo oo bulshada Soomaaliyeed u soo istaagi karto oo loo qaateen ah, oo aan ahayn waxa hadda uu Xaaji Gooli weydiinhayo oo kaleeto, ra-iisul wasaare aan ahayn in la keeno oo cabqari ah oo miisaan leh. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa tahay. Sida la soconno, caasimadda Muqdisho waxaa dhowaan la xasuuqay dad iyagu markaasi ku dhaqan magaaladaasi, gaar ahaan degmada Kaxda. Waxay sheegeen digniin la'aan in ciidamo markaasi isugu jira military iyo police ay markaasi iyo cagaf cagafyo ay wateen ay guryahoodii waxa weeye ay xaaqeen iyagoo hurda. Arrintaasi solida kuma aha markaasi amniga magaalada Muqdisho, shacab markaasi iyagoo aan loo digin markaas la beegsado oo la yidhaahdo waxa weeye si sharci darra ah iyada halkan u degantihiin, iyadoo aan habeeraatee wax ku haysta dhulkaas ay degan yihiin aysan jirin?
Wallaahi dee anigu qof Soomaaliya in wax la yeelo ma qabo sidiisaba. Qof Soomaaliya in wax la yeelo ma qabo, ma rabona qof Soomaaliya in lagu xadgudbo oo dawliyan iyo, maxaan ku dhahaa, iyaga dhexdooda toona inay wax isyeelaan anigu ma qabo. Laakiin dowladdu wixii dadka amnigiisa iyo bilicda magaalada iyo wixii ay ku sugaysa iyo amniga in ay wax ka qabataa iyada laftigeed waa muhiim. Meel khaldan ciddii degta in ay, ma garanaysaa, meesha ka kicisana iyadana waa muhiim. Laakiin marna ma soo dhoweynhayo qof Soomaaliyeed waxyeeladiisa iyo dhibaatadiisa.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, Suldaan Cabdicasiis Gaaciid.
Sidoo kale waa mudanta.